Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa taliyaasha ciidamada qalab sida ku amray in ay madeeyaan ciidamada. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khudbad dheer ka jeediyey xarunta ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxa uu taliyayaasha ciidamada ku amray in ay ciidamada mideeyaan si ay ciidamada isugu arkaan in ay yihiin ciidamo Soomaali oo walaalo ah.
Taliyayaasha halkan fadhiya, idinka ayaa laydinka rabaa inaad isku soo dhoweysaan ciidamada. Haddii aad dhar kala duwan gashataan ood xeryo kala duwan ku jirtaan oo idinku aad kala baqdaan, sidee baad u difaacaysaan ummadda Soomaaliyeed? Sidee baad ugu adkaanaysaan cadowga Soomaaliyeed? Waa in ciidamada la walaaleeyaa, waa in la isku soo dhoweeyaa, waa in la isfahamsiiyaa, waa inay ogaadaan inuu jiro cadow ku soo socda ummadda Soomaaliyeed oo u diidan horumar. Cadowgaas sida keliya looga hortegi karo waxay tahay cudud xooggan. Waa inaad ogaataan inay midnimadu xoog tahay. Waa inaad ogaataan inay kala qoqobnaantu daciifnimo tahay. Waa inaad ogaataan in tusaale loo baahan yahay. Tusaalahaas waa idinka, ummadda Soomaaliyeed idinka idin sugaysaa.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hadalkiisa sii wato ayaa madaxda ciidamada waxa uu ku wargeliyey in ay ogaadaan in hal magac ay leeyihiin oo aysan u kala socneen afarta ciidan ee qalabka sida oo kale ah nabad sugidda, booliska, asluubta iyo militaarka.
Madaxda ciidamada, kow waa inaad ogaataan inaad hal magac wada leedihiin, inaadan nabad sugid iyo asluub iyo military iyo booliis iyo immigration iyo aadan kala ahaynina dadkiina halkan jooga, inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, inaad ka shaqaynaysaan Soomaalinimada, maadaama aad Soomaalinimo, qarannimo iyo midnimo raadinaysaan iyo dalkan oo aad xoraysaan. Sida keliyood ku xorayn kartaan waxa ay tahay inaad tihiin Soomaali kow, inaad tihiin Soomaali labo, inaad tihiin Soomaali saddex, inaad tihiin Soomaali keliya. Marka aad bilowdaan inaad Soomaalinimada hoos uga soo degtaan, waxaad ka soo horjeesateen ballantii aad qaadeen, waxaad ku ballan furteen kitaabkii aad Ilaahay hortiisa ugu dhaarateen, waxaad been u sheegteen ummadda Soomaaliyeed, waxaad ka rumayn weyseen ballanta ahayd inaad bixisaan dhiiggiinna. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ciidan garanaya sida aan sheegay micnahooda macno ka weyn. Waa inaad ogaataan mas-uuliyaddaas inay idinka idin saaran tahay.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.